Cigaal Shiidaad iyo lax uu lahaa. Marka aad sheekooyinka Cigaal Shiidaad akhriso ama lagaaga sheekeeyo, waxaad dareemaysaa mararka qaarkood inaad qososho oo waa sheeko maad ah. Bal sheekada soo socoto nala arka. Maxay kula tahay inuu Cigaal Shiidaad yahay? Bal nala dhagaysta. Waxaa la yiri beri baa Cigaal Shiidaad wuxuu raaci jiray ari. Ariga waxaa ku jiray lax uu Cigaal Shiidaad leeyahay oo uu si gaar ah u dhaqaalaysan jiray oo uu wax u siisan jiray. Intuu geedaha hoostooda cawska uga soo guro oo uu laxdii soo wado ayuu laxdaas wuxuu cuntada ku siin jiray ama wax walbuu siinaya iyo cagaarkaba uu ku siin jiray gacmihiisa. Sidii uu sidaas u yeeli jiray ayay laxdii gacmihii Cigaal bay baratay. Mar kasta oo Cigaal Shiidaad aragtana xaggiisa ayay soo fiirisaa oo ay u soo orodaa, waxayna ka sugtaa naxariistii ay ka baratay iyo inuu cagaarkii u soo guro oo uu gacantiisa afka ugu gelgeliyo. Maxaa dhici doona? Maalintii dambe ayaa Cigaal Shiidaad arigii oo daaqaya agtiisa wuxuu ku arkay laxdii oo intay indhaha cadcadaysay aad xaggiisa usoo fiirinaysa oo saas indhaha ugu gubaysa. Ugu dambeyntiina intay afka kala furatay oo ay carabka soo laalaadisay ayay xaggiisa usoo dhaqaaqday. Macnaheeda waa wax isii sida aad wax ii bartay iisii waaye. Cigaal oo ay cabsi weyn gashay isla markaasna og inay laxdu tahay tii uu dhaqaaleyn jiray ayaa intuu waran gacanta ku haystay iskaga waabiyey ku yiri, "Garo oo dib iiga deg." Laxdii ayuuba ka cabsadayba markii xalkiisii soo aaday. Markaasuu la soo booday, wayna i garan, wayna i gaadi oo inay i cunto ayay rabtaa. Laxdii ayuuba ka baqayba oo uu u maleeyey in maantaba cawskii ma hayee asaga ay cuni rabto.